Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aanu idinka hayno deegaamada Puntland. Waxaana maanta kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo ay ka mid noqon doonaan safar dhowaan la filaya in madaxweynaha Puntland uu ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo wafuud ka tirsan dowladda oo halkaasi siyaabo kala duwan u gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo la xiriira dhexdhexaadin laga dhex wada Puntland iyo Somaliland kadib xiisad dhowaan kasoo cusboonaatay degmada Yube ee gobolka Sanaag iyo deegaamo hoos yimaada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliyana maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Muxuu salka ku hayaa socdaalka uu ku yimid deegaamada Puntland? Maamulka degmada Gaalkacyo oo shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan horumarinta degmada Gaalkacyo. Taliyaha guud ee ciidanka bilayska Puntlandna waxa uu magaalada Boosaaso kula hadlay warbaahinta, isagoona shacabka ugu baaqay inay ciidanka ammaanka kala shaqeeyaan si loo hubiyo amniga guud ee magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa deegaamo ka tirsan bariga Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuu, oo laga cabsi qabo in burcadbadeedu ay dib ugu soo laabato, xilli halkaas ay kusoo badanayaan maraakiibta jariifka ah oo kalluumaysatada iyo maamulka deegaanku ay si aada uga cabanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waa ku daawan doontaan falanqaynteena galabnimo. Aan ku bilownay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa maanta gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, waxaana wasiiradaasi ka mid ah wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo maalnimadii shalay ahayd ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wasiirka ayaa socdaal isaga iyo wafdigiisu waxay kusii bareen degmada Qardho iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar. Ugu dambeyntiina waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Socdaalka wafdiga kan ayaa salka ku haya u kuurgelidda xaaladda ka jidha deegaamada ay booqdeen iyo weliba sidoo kale inay hordhac u yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland oo wararku ay sheegayaan maalmaha soo socda ku wajahan yahay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka, iyadoona ciidamo fara badan oo ammaanka sugaya ay magaaladaasi haatan ku sugan yihiin. Taliyaha guud ee ciidanka boliiska Puntland, Sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ammaanka guud ee magaalada Boosaaso ay si aada uga shaqeeyeen bilihii lasoo dhaafay. Waxa uuna ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Boosaaso inay ka shaqeeyaan ammaanka, islamarkaana ciidanka ay garab joogsadaan. Taliya Muxiidiin waxa uu sheegay in cid kasta oo ka mid a bulshada ku nool magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan ammaanka iyo sidii loo sugi lahaa, islamarkaana ciidanka oo keliya aysan waxba qaban karin. Waxa uu sheegay in ciidanku ay dhankooda howlgallada si laba jibaari doonaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii shacabka ku nool magaalada Boosaaso iyo hantidooduba ay u badbaadi lahayd.
Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa Radio Daljir. Waa fiicnaanu safar baan aaday caafimaad, waana ka imi, waana ladanahay, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Awalna un checking baan aaday, checkinkiina waa soo maray.
Hadda caafimaadka seeya?
Aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Waa socotay. Haddee taa idinkaan weydiinayaa, magaalada sideedii miyay ahayd oo aan uga tegay mase waxbaa iska bedelay oo habeenkii adigu soo ma socotid oo magaalada ma martid oo mobilkaaga ma wadatid? Taa idinkaa caddayn kara, laakiin waxaan kuu sheegaya shaqadu inay socotay, wax dhibaataa iyo wax shidaa midnana ayan jirin. Shaqada haddaan maqnahay iyo haddaan joogaba shaqadu waa soconaysaa, waan la wadaya.
Anna su-aasha shacabkan kusii xawilaya, iyagaa ka jawaabi doona. Marka bal xaaladda guud ee amniga Puntland iyo waxa aad shacabka kula dardaarmi lahayd dhanka amniga, siiba magaalada Boosaaso oo fal uu ugu dambeeyey nin suldaana, Allah u naxariistay, lagu dilay.
Waxaan kula dardaarmayaa shacabka inay amniga ka shaqeeyaan oo hay-adaha amniga la shaqeeyaan. Haddii la wada shaqeeyo oo qof walba uu shaqeeyo oo ciidanku meel walba ma taagna, qof walba uu ciidan noqdo, warka soo sheego, isaga waxqabad lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa warkii oo sakareeda halkaasaan waxaa ku arka. Wax badanna way nagala shaqeeyeen, qaar badanna way nagala shaqeeyeen. Amniguna haddeer 100% weeye. Waxyaabaha la tatabaya iyo meelaha wax laga tabayana.
Magaalada Boosaaso waxaa bilihii ugu dambeeyey ka socday howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee gobolka Bari oo kaashanaya ciidamada kale ee Puntland. Waxaana halkaasi ku sugnaa saraakiil kala duwan oo ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka biliiska Puntland, Sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse. Waxaa la filayaa in dhowaan magaalada Boosaaso si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safarkiisii ugu horreeyey kaga ambabixi doona magaalada Garowe, islamarkaana ku wajahan magaaladaasi Boosaaso, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la filayaa in soo dhaweynta madaxweynaha ay ka qayb galaan, islamarkaana uu kulamo halkaasi kula qaadan doono maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, lamaha ammaanka, odayaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Magaalada Garowana aan dib ugu soo laabanay, waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Kamaal Maxamed Xasan, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Wafdiga wasiirka kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland. Waxaana la filayaa in magaalada Garowe inta uu joogo uu kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, gaar ahaan golaha xukuumadda. Waxaa xusid mudan in uu Garowe ugu soo baxay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya doorasho ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay 2018 dhammaadkiisii. Wasiirka ayaa waxaa socdaalkiisa uu kusoo aadaya xilli deegaamada uu kasoo jeeda ee gobolka Sanaag ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, kadib markii dhowaan deegaamo ka tirsan gobolkaasi ay yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo soo gaaray degmada Yube iyo deegaamo hoos yimaada, iyadoona Puntland halkaasi ay u dirtay ciidamo kale iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo goobtaasi gaaray. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno magaalada Ceerigaabana waxay sheegayaan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayay in lagu xakameeyo colaad kasoo cusboonaata gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yube iyo deegaamada hoos yimaada, oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo doonaya inay labada dhinac ay dhexdhexaadiyaan. Isimada gobolka ayaa lagu soo waramaya inay wadaan dadaallo nabadeed, islamarkaana ay ku damacsan yihiin in ciidamada la kala kaxeeyo, dibna loogu ceeliyo saldhigyadii kala duwanaa ee horey ay uga soo kicitimeen. Waxay wararku sheegayaan in isimada ay kulamadaasi la qaadan doonaan saraakiisha labada dhinac, gaar ahaan Somaliland, si ciidankeeda ay dib ugu celiso degmada Ceerigaabo oo horey ay uga soo dhaqaaqeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in maalmaha soo socda arrimahaasi lasoo afmari doono. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto xilli Puntland iyo Somaliland uu damta kale ku eedeynayo inuu ka dambeeyo xiisadaha kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yube iyo deegaamada hoos yimaada, iyadoo Somaliland ay sheegtay in halkaasi ay u tagtay sababo la xiriira ciidamada jabhadda Care oo weeraro kala duwan marar badan kusoo qaaday, halka Puntland ay sheegtay inay difaacayso xuduudkeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin in ciidanka Somaliland halkaasi ay kusii sugnaadaan. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna gobolka Gardafuul ayaa waxay sheegayaan in cabsi laga qabo in kooxihii burcadbadeeda Soomaalidu ay deegaamo ka tirsan xeebaha gobolkaasi ay dib ugu soo laabtaan, xilli ay halkaasi kusoo kordhayaan maraakiibta iyo doonyaha jariifka ku wada kalluunka xeebahaasi. Dadka deegaanka iyo maamulka degmooyinka ku xareereysan xeebaha ayaa si aada uga cabanaya jariif aada u ba'an oo halkaasi ka taagan, waxaanay dowladda Puntland ugu baaqeen inay wax ka qabato. Maamulka degmooyinka haatan jariifka ba'an laga soo sheegayo waxaa ugu baaqay xukuumadda Puntland inay sida ugu dhaqsaha badan arrinkaasi jawaab uga bixiso, islamarkaana ciidankeeda badda ay usoo dirto degmooyinkaasi.
Adar waxa weeye, magacaygu waa Cusmaan Maxamed Balli baa la yihahdaa, guddoomiyaha degmada Gumbax baan ahay. Deegaanka waxaa ka jira jilaal adag, bad iyo beriba jilaal baa ka jira. Jilaalka beriga haddii dadkao dhan baa la wadaagnaa. Abaar baa jidha, biyo la-aan baa jidha. Dadkii baadiyihii xoolihii markay yaraadeen baa xeebta la wada yimi, oo xeebta loo kalluun baa loo soo doortay baadiyaha oo mane biyo la-aana baa ka dhacday. Wax raashina muddo ma ay helin, kalluun baa la quutaa. Dhibaatada noo raacdaa intaa waxa weeye, dhinacii badda waxaa dooyo xeebihii baa waxaa kusoo batay degmada Gumbax oo 170 mayl xeebteedu tahay ayaa waxaa kusoo batay doonyihii, haddii alla kuuleeyahay ama Iiraan ha noqoto ama haddii alla kuuleeyahay kuwo kale oo sharci darro ku jooga ha noqoto, waxay soo galeen xeebtii saxiibadu ka jilaabanayeen. Dabeedna dadkii kacdoon baa galay. Mar hadday xeebtii yimaadeen, waxaa doonyihii baa waxaa laga gooyey shabaagihii laga gooyey halkaa. Marka waxaa ka dhalan kadha, mar haddii doontii sharci darrada sharciga aan lahayn ay xeebtii saxiibaduhu joogeen ka jilaabanayso.